Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba akhyaartaynala socotay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbinaynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo ka dhacay deegaanka Raaskambooni, iyo faahfaahinta dagaal kale oo isna ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasoo dhaliyey khasaaro kala duwan. Siyaasiyiinta mucaaridka ee uu horkacaya Xasan Shire Abgaal iyo Madaxweyne Siciid Deni oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, kadib markii halkaasi mucaaridku ay ka bilaabeen fulinta qorshe ay u soo dhiibtay dowladda federaalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku qaabilay magaalada Hargeysa saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka, maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka oo bilaabay inay ka faa'iidaystaan fursadda habiyaha oo ay ka heleen shacabka caasimadda ee dhulkooda laga barakiciyey, iyagoo hadda hubaynaya kuna dhiirigelinaya inay la dagaalamaan dowladda. Iyo xubno muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduuda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana dagaalka uu dhaliyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, sidaa laga soo wariyey deegaanka Raaskambooni ee dhacaha gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegeen in dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo muranno dhinaca dhulka, kaasoo dhex maray saraakiil kala hogaaminaysay labada garab ee ciidamada. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay dagaalka, waxaana ku dhaawacmay tira intaa ka badan, kuwaasoo ka kala tirsanaa labada garab ee dagaalamay oo wada ahaa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Iyadoo haatan dagaalku uu istaagay, xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku dagaalamay. Wararka ayaana waxay sheegayaan inay weli halkaasi isku hor fadhiyaan ciidankii daraawiishta Jubbaland ee dagaalamay iyo saraakiishii kala hogaaminaysay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu mar kale dib uga dhex qarxo labada dhinac. Dhinaca kale, ma jira wax hadalah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, kaasoo ku aadan dagaalkani ka qarxay deegaanka Raaskambooni ee u dhexeeya ciidamada maamulkaasi, sababayna ah khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawaca. Deegaanka Raaskambooni ayaa horay u martigeliyey dagaallo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasoo sababay khasaare xooggan uu iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dowladda federaalku ay halkaasi ku daabushay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo ay si adag kaga hor timid Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee uu horboodaya Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu wajahayaa xiisada xooggan, waxaana ugu daran middaa ka taagan gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay, taasoo iyada qudheeda saacadihii ugu dambeeyey ay dagaallo ka dhaceen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halka horeyna ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Jubbaland magaalada Balad Xaawo ee xigtaha dhinaca xaduudda Kenya. Iyadoo hadda Axmed Madoobe uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaana bilaabay hadda dadaalla xooggan oo ay ku doonayaan inaannu dib u soo laaban dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidamada Jubbaland. Dhinaca gobolka Gedo haddii aynu aadnana, dagaal ayaa mar kale ka dhacay maanta Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo habeennimadii hore ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidan ilaalo u ahaa wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Jubbaland oo guri ka degan degmada Garbaharey. Dagaalkaasi hore oo sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca qof kale ayaana markii dambe isku bedelay hab qabiil, iyadoo mar kale dagaal uu ka dhacay gudaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka mar kale ka dhacay degmada Garbaharey waxa uu dhex maray ciidamo kasoo kala jeeda beelaha Inanuur iyo reer Siyaad, waxaana ka dhashay khasaaraha laba askari oo dhimasha iyo dhaawaca askari kale, taasoo wadarta guud ee dhimashada ka dhigaysa ilaa saddex qof tan iyo markii ay soo bilaabatay shaqaaqada. Muuqaalada ka soo baxay degmada Garbaharey ayaana muujinayaha inaanay xaaladdu caga badan ku taagnayn, islamarkaana laga cabsi qabo iska hornimaadya kale oo hor leh, kaasoo u dhexeeya dagaalka hadda isku bedelay habka beeleed, balse markii hore ahaa ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaas iyo ciidan ilaalo u ah wasiir ku-xigeen ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka waxaa la sheegay in ciidamadiisu ay markii hore shaqaaqo sameeyeen, kadibna ay halkaasi tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, waxaana taasi ay sababtay inuu dhaco iska hornimaad kooban oo ku dhintay askari lagu magacaabayay Qadar Gomey. Taasina waxay sababtay in markii dambe xaaladdu ay isku beddesho hab qabiil, iyadoo weerarka dambe ay bilaabeen qabiilka reer Siyaad ee uu ka dhashay askariga markii hore ku dhintay shaqaaqada labada dhinac. Wararka hadda ka imaanaya Garbaharey waxay sheegayaan in dadaallo xooggan ay bilowdeen, kuwaasoo looga hortegayo in colaaddu ay sii faafto, islamarkaana ay dhacaan iska hornimaadyo kale oo arrintani salka ku haya. Waxaana hadda u istaagay deminta colaadda odayaasha deegaanka, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada. Dhinaca Beled Xaawo qudheeda haddii aynu eegnana, ciidamada Jubbaland taabacsan ee muddooyinkii dambe ku sugnaa aagga xaduudda Mandheere ee Kenya ayaa ka soo muuqday aagga Baladul Aamiin oo ay horay uga cayriyeen ciidamada dowladda federaalka ee uu horkacayo taliyaha nabad sugidda iyo xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Waxaana halkaasi ay ka soo direen hanjabaado ka dhanaha ciidanka dowladda federaalka ee hadda gacanta ku haya amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahani cusub ayaa ku soo beegmaya iyadoo imika ay socdaan wadahadallo u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay in xalkama dambaysah laga gaaro khilaafka labada dhinac ee aadka u durkay ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka, sida uu tilmaamay madaxweynaha. Waxaa sidoo kale iminka hoos loo dhigay ama shiiqiyey qorshihii New Jubbaland oo muddooyinkii dambe laga abaabulayay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, ujeedkiisuna uu ahaa in la dhiso Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe oo haysata sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda federaalka. Aan ku siqee wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo qasan, kadib markii uu maalmo ka hor gaaray siyaasiga mucaaridka ku ah Deni ee xiriirka dhow la leh Villa Soomaaliya, Xasan Shire Abgaal. Siyaasiga Xasan Shire ayaana ka bilaabay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal fulinta qorshayaal looga takhallusayo Siciid Deni oo ay magaalada Muqdisho uga soo dhiibtay dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Deni waxaa la sheegay inuu si weyn uga carooday hadalkii uu Xasan Shire ka jeediyey markii uu ka degay magaalada Garowe, kaasoo dhaliilo xooggan u jeediyey maamulka kuna eedeeyey in dhammaanba hay-adihii Puntland ay yihiin howlgab oo ay yar tahay hay-ad shaqaynaysa, sidoo kalena ciidanku ay muddo dheer mushaar la'aan yihiin, xaquuqaadkiina ay ka maqan yihiin shaqaalaha kale ee dowladda, taasoo uu ku tilmaamay fashil dhinaca dowladda ah oo ay wajahaysa Puntland. Xasan Shire waxa uu sheegay in dadka maamulkaasi ay iskugu imaanayaan wadatashi guuda si loo dhiso Puntlandta cusub loogana qabto Siciid Deni oo uu sheegay in uu waxmarsiinayo meel aad u liidata. Hadalladaasi waxaa la sheegay inay si weyn u taabteen Siciid Deni oo lagu yaqaano inaanu dulqaad u lahayn dhaliilaha dhinaca siyaasadda.
Isagoo bilaabay in siyaasiyiinta ku beesha Xasan Shire ee ku jira dowladda uu culays ku saaray in la sameeyo abaabul ka dhanaha siyaasiga oo ay waxgaradka beeshiisa iyo siyaasiyiintu qabtaan shirar ay kaga soo horjeedaan howlaha uu ka bilaabay magaalada Garawe. Taa qudheeda waxaa la sheegay inay u socon weyday Siciid Deni, islamarkaana waxgaradka beesha gobolka Nugaal ay ka soo horjeesatay damaca Siciid Deni ee lagu fiijinayo Xasan Shire Abgaal, waxaana la sheegay in intooda badanba ay mareen xaggiisa kuna biireen kulamo iyo wadatashi uu ka bilaabay magaalada Garawe. Warar hoose oo aynu helnay waxay sheegayaan in Xasan Shire uu si hoose ciidamo uga qorayo qaybo ka mida Puntland, iyadoo la sheegay in hawshani horeyba ay dowladda federaalku uga waday qaybo ka mid a gobolka Sanaag, Mudug iyo Nugaal si loo abuuro ciidamo ka soo horjeeda Siciid Deni oo aaqirka ka daaduumiya kursiga madaxtooyada. Arrintani waxay imika cabsi weyn ku beertay Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in waxyaabaha hadda uu qorshaynayo ay ka mid tahay inuu gacanka hadal toos ah la galo Xasan Shire Abgaal oo ciidamo fara badan isagana ay ku hayaan magaalada Garawe, kuwaasoo ku soo dhoweeyey markii uu ka yimid magaalada Muqdisho. Xogahaynu helnay ayaana tibaaxaya in xaaladdu imika ay sii baraka beelayso, cabsida ugu weyne la qabaana ay tahay in xiisadda labada nin ay isku beddasho gacanka hadal toosa oo dhex mara Siciid Deni iyo mucaaridka magaalada Garawe. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Siciid Deni waxaa ka dhexeeyey khilaaf xooggan oo la aaminsan yahay inuu ku salaysan yahay dana shakhsiya, kaasoo soo bilowday markii uu madaxtooyada ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 2022-dii wax yar uun kadib. Taasina waxay keentay in marba marka ka dambaysaha uu sii durko khilaafka labada dhinac, iyadoo hadda wax wada shaqayn aysan ka dhexaynin hay-adaha heer federaal ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda u tabaabulshaysanaya inuu mar kale ka mid noqdo murashaxiinta u mutuxan kursiga madaxtooyada Soomaaliya doorashooyinka 2026, iyadoo hadda wakhti kooban uu ka haray muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inoogala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan gaara xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula qaatay wafdi culus oo ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaana taliska qaaradda Afrika ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti oo loo soo gaabiyo Africom, kuwaasoo socdaal ku tegay magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha sida xoojinta xiriirka Hargeysa iyo Washington, nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, iskaashiga iyo adkaynta wada shaqayneed ee u dhaxaysaha labada dhinac. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland u leedahay mandaqada gobolka iyo doorka ay ka qaadan karto ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay tahay saaxiib laysku hadlayn karo iyo dowlad mas-uul ah oo muddo ka badan 30 sano si joogta uga shaqaynaysay arrimaha amniga, dimuqraadiyadda, horumarinta bulshada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha shucuubta ku nool gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa uga mahad celiyey golayaasha sharci dejinta Maraykanka taageerada qadiyadda Somaliland iyo isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington, gaar ahaana arrimaha quseeya Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, iyadoo hadda Maraykanka, gaar ahaana howlgalka Africom ee fadhigiisu yahay Jabuuti, ay argagixisada Daacish ku beegsanayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari maamulka Puntland. Dhankooda saraakiisha ka socotay Maraykanka oo ahaa kuwo sarsare ayaa bogaadiyey amniga, xasiloonida iyo kaalinta Somaliland ay ka qaadato sugidda amniga iyo nabadgelyada gobolka, xagga dhulka iyo xagga baddaba, iyagoo ballan qaaday in ay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta labada dhinac ee xagga amniga, tababarada iyo taageerada farsamo. Wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale kala hadlaya madaxda Somaliland oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Heshiisyo iyo iskaashi cusub oo dhex maraya labada dhinac, iyadoo dowladda Maraykanku ay doonayso in ay taageero iyo taakula farsamo siiso ciidamada loo yaqaano RRU-da ee Somaliland, kuwaasoo horay dowladda Ingiriisku ay kaga goosatay taageeradii ay siin jidhay ciidamadaasi. Subaxnimadii hore ee saaka ayaynu halkani ka baahinay socdaalka wafdiga sare ee Maraykanku ay ku tegayaan magaalada Hargeysa, taasoo muujinaysa dadaalka iyo juhdiga aynu ku bixinnay sidaa dadkayna daawada aynu kaga xaqabtirno wararka la xidhiidha xogaha dahsoon iyo dhacdooyinka guud ahaanba geyiga Soomaalida. Siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaridka ee ka soo horjeedaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inay ka faa'iidaystaan fursad muhiim ah oo ay heleen, taasoo ah shacabka caasimadda Muqdisho ee dowladda federaalku ay ka barakicisay guryahoodii. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horeyba u raadinayay wadda ay ku joojin karaan madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa hadda bilaabay in ay fursadooda ka dhex eegtaan shacabka caraysan ee ka soo horjeeda dowladda, kadib markii laga barakiciyey dhulkii ay ka deganaayeen caasimadda Muqdisho oo lagu sheegay dhul danta guud, halka kii ay iyagu lahaayeenna loo sheegay in laga rabo lacago sharciyeynaha lagana duminayo. Qaar ka mid a shacabka ayaana maalmihii ugu dambeeyey qaatay hubkooda, sidoo kalena dhigay dibadbaxyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan dowladda, iyagoo sheegay inay la dagaalami doonaan kana soo horjeedaan qorshaha lagu duminaya dhulkooda. Hadda siyaasiyiinta mucaaridka ayaa bilaabay inay la shiraan guddiyada shacabka ka soo horjeeda dowladda, iyagoo ku dhiirigelinaya inay la dagaalamaan dowladda federaalka, islamarkaana aysan ka aqbalin qorshaha duminta dhulka. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa la sheegay inay la shireen guddiyo ka socdaha shacabka go'aansaday inay ka soo horjeestaan dowladda kuna dagaalamaan dhulkooda la duminayo, kuwaasoo si gaara looga xusay shacabka degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo maalmihii dambe dowladda la galay isku dhacyo iyo rabshado ay kaga soo horjeedaan duminta dhulka, iyadoo ilaa iyo hadda ay ishor fadhiyaan shacabka iyo ciidamada dowladda. Mucaaridku waxay tani u arkaan fursad muhiim ah oo ay dowladda uga horkeeni karaan shacabka, iyaga oo hub iyo dhiirigelinbaa siinayaha dadka rayidka ah ee go'aansaday inay la dagaalamaan dowladda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysnaa oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo ka dhacay deegaanka Nooyaale ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan argagixisada Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamtay in howlgalka lagu dilay ilaa afar xubnood oo ka mid ahaa maleeshiyada kooxda ee ku sugnaa deegaanka Nooyaale ee gobolka Galgaduud. Ugu yaraan afar ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee khawaarijta ayaa lagu dilay howlgalkani, kaasoo qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtiraya argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka. Gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha waddanka waxaa ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana halkaasi inta badan ka dhaca howlgallo ka dhana argagixisada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.